Leeyahay xisbiga Tawfiiq, maadaama dhowaan la aasaasay xisbiga, maadaama bulshadii loo soo bandhigay, maadaama si xawaare leh uu ka socdo xisbigu, maantana ay tahay fadhigiisii labaad ee magaalo madaxda Galmudug laga furayo, inay kanshada iyo kalkeeda iyo kaskeedaba isku aadiyaan. Urur siyaasadeedka Tawfiiq, waxaan isleeyahay urur siyaasadeed markii la yidhaahdo waa bulsho ama koox dad ah oo ku heshiiyey inay xaqiijiyaan yool siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin inay noqon karaan barkulanka ummad kala duwan oo kala hayb ah oo kala abtiris ah ay iskugu iman karaan. Waxaan aaminsanahay ummad ka maran sadbursi iyo qof keligiis inuu wax yeesho inay maxaanku idhaahdo horseedi karto xisbi siyaasadeedyadu. Waxaan aaminsanahay inay abuuri karaan jawi afkaar ah oo dadku ay isku dhaafsadaan maxaa noodan ah, maxaan diidnaa, maxaan yeelnaa, maxaa suurtagala iyo maxay tahay inaan nolosheenna ku dhisno. Waxaan aaminsanahay urur siyaasadeedku inay toosin u noqon karaan maamulada dawliga ah ee jira, ayagoo tilmaamaya caqabadaha jira, fursadaha jira, xalalka iyo xeeladaha looga bixi karo. Waxay kaalin ka qaadan karaan urur siyaasadeedku in wacyiga bulshada wax laga beddelo oo aan dareemayno maanta inuu ku dhisan yahay guri kasta ee qof naga midihi ka soo toosay mowduuca qabyaaladda, dhibaatada, daroogada iyo wax lamida inay ku xeeran yihiin. Afkaarta urur siyaasadeedyadu waxay meesha ka saari kartaa wacyi xumada bulshada ee jirta, iyadoo u jihaynaysa in bulshadu ka faa'iidaystaan fursadaha taagan ee noloshooda saacidi kara. Waxay ka qayb qaadan karaan urur siyaasadeedyadu arrimaha bulshada sida gurmadyada kala duwan, dib u dhiska dowladnimada iyo qayb kasta oo ay suurtagal tahay in lagu dhiso nolosha aadanaha geyi ku nool ama meel gaara ku nool. Waxaan kula dardaarmayaa hoggaanka xisbiga inay xisbiga u dhisaan kaadir adag, isla markaasna firfircoon, kaasoo abuuri kara fursado badan oo bulshadu ay ka faa'iidaysan karto. Waxaan kula dardaarmayaa xisbiga Tawfiiq inay raadiyaan fursado ka duwan midda bulshadeennu la nooshahay maanta, hadday ahaan lahayd aragti ay soo bandhigaan iyo hadday ahaan lahayd fursado nololeed oo ay abuuraan. Waxaa jirta sheeko nin oday ah oo kula taliyey wiil dhallinyaro ah. Wuxuu ku yidhi, caaqilo, waxaan rabaa inaad ila taliso si noloshaydu ay u noqoto mid isbisha, maadaama hadda dhallinyaronimadeedu ay curdan tahay. Wuxuu ku yidhi, maandhow gacli, kanshaha moogaan oo u dhiganta fursadda ka faa'iidayso, kalkeedana ku beeg oo ah xilliga ay fursaddaas habboon tahay ku aadi, kaskeedana lahow oo degdeg iyo maxaanku idhaahdaa wax fursaddaas wax u dhibi kara ayaysan ku saamayn. Waxaan leeyahay xisbiga Tawfiiq, maadaama dhowaan la aasaasay xisbiga, maadaama bulshadii loo soo bandhigay, maadaama si xawaare leh uu ka socdo xisbigu, maantana ay tahay fadhigiisii labaad ee magaalo madaxda Galmudug laga furayo, inay kanshada iyo kalkeeda iyo kaskeedaba isku aadiyaan. Soomaalidu waa dad nugul ah, ku bislaaday xaaladihii nololeed ee soo maray. Waxay taagan yihiin isgoyska ugu muhiimsan ee aan isleeyahay maanta bulshadu isbeddel waa u baahanta. Axsaabta waddanka laga daahfuranaya aad bay u badan tahay sidaan meediyaha ka arkaynay. Waxaan aaminsanahay Afkaarta iyo dadaalada iyo fursadaha la soo bandhigo ayay ku xihan tahay guusha asalka ah ee xisbiga uu yeelo doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.